Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibaday, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad loogu sacbinayay, sacabkaan waxbaa ku jira. Dhammaan inta kale ee mas-uuliyiinta ah, qof walba meesha magaca uu ku fadhiyo, inaan idinku salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay Muqdisho oo si fiican la isugu soo noqday, oo waayo waayo la xusuustay, oo xafladaha habeenadii laga qaybgelayo, oo aan luqad kala duwan lahayn, oo aan qofna la riixaynin, oo waxa keliya jira ay tahay Shabaab iyo cilladooda keliya. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa intii aan joognay inay ka beddelan tahay marar badan oo dhiman jirnay. Taa marka laga soo tago, waxaa xaqiiqo ah Soomaalidu sannadihii ugu dambeeyey isbeddellada muuqanayay ee siyaasadeed waxay keeneen horumar iyo deganaansho. In la garto oo maanta beelweynta Hawiye oon uga mahad celinaya xafladdan aada u maamuuska fiican iyo qadadan, inay u gartaan in la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed iyo isbeddelku mar walba sida uu yahay iyo dowladnimada. Soomaalidu markay isxamaan jirtay waxaa la odhan jiray dowladnimada Hawiyaha ugu daran, oo waxoogaa dagaaladii sugeeyey markay dhaceen inta badan xantu mootay Soomaalidu way isxaaman jirtee, Hawiyuhu waxoogaa xagga dowladnimada waa lagaga fiican yaa lagu xaman jiray. Waxaa hadda muuqata cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimo, war Soomaali, war sukeenkeena, war shir nabadeed, war ha laga shaqeeyo, inay Hawiyo noqdaan. Taana waan idinka mahad celinaya. Weliba aan kaftan yar kusii darsado, Dhuusamareeb baan tagay. Waxaan hor Dhuusamareeb mana dhisna, dadna ma qaadi karto, seen tolow intaa ku wada tegi karaa?
Waxaa la yidhi Habargidir intaa sharka ogeed khayr bay ku beddeshee, adaa la arki doona. Waa midda keentay in magacii Dhuusamareeb la bedelo oo Samareeb loo bedelo. Marka waxaan rabaa inaan beelweynta halkaan fadhiyo uga mahadceliyo rabitaanka dowladnimo, Soomaalinimo, sida ay u rabaan in siyaasadda waddankani degto, in la heshiiyo, in wax lala wada lahaado. Aad baan idinka mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan idiin qeexo shirkii aanu isugu nimid ee ka soo bilowday Dhuusamareeb, oo mahaddiisa Ilaahay ka sokow dadkii martigeliya ay lahaayeen, inuu ku dhammaaday dareen fiican oo qof waliba qofka kale uu xaq dhowrayay. Maanaan iskhasbaynin, jujuub muuna jirin. Weliba aan uga mahadcelinay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu xataa yidhi war technical xataa anuma rabo, waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dhow ee dadku xilliga ay doorasho ku dhici karta in loo qabto, aanan u arka buuhi xasiloonida waddanku inay intaa ku jirto. Warka habeenkii markaa waxaa ka asalsan ka maalintii, midka maalintii laysu sheego waynu ognahay xanta taalle iyo habeenkii wixii laysu sheegi jiray. Maanta waa Ilaahay maadi. Markii shirkaa la ii sheegay waxaa niyo amaa la yidhaahdaa war ra-iisul wasaara la magacaabay, qola aan ra-iisul wasaare qaadan jirinna waa la siiyey, ama yidhahda waxoogaa jag ha la siiyo. Laakiin waa la isla fahmo, waxay noqotay saaxiibadii baa hore u sheegeen hadduu shan balowsi joogana wax kaluu sii sheegi lahaa. Marka arrintaasna aad bay u fiicnaydo, waxaan isla qaadanay aragtida kulligeed waxay noqotay waddadaa in la wada qaado. Waan idinka mahad celinaynaa xafladdan iyo munaasabaddan. Waxaan rajaynayaa midda kalena inay kasii weynaan doonto. Waxaan rajaynayaa niyad ficni inaan doorasho ku aadi doono. Waxaan rajaynayaa ka xildhibaanka raadinaya iyo ka midka hadda ku fadhiya iyo ka madaxweynaha raadinaya iyo ka hadda ku fadhiya kulli innagoo gacmaha haysaysanay inaan u dareeri doono, beeshuna ay sidaas guusheeda ku gaari doonto. Waxaa aada loo soo celceliya aan rabaa si aan ku talagalahayn inaan uga hadlo magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Warka Hawiye oo aada u dhegeysta, caasimaddana Hawiya dadka kama xigo. Magaaladan ku soo koray, wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciya oo ay leedahay oy matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato, suwijyadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Borosayskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaanka go-aankaa gaari waayo, waxyaalaha aan rabnay raadka in laga taga waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin, maqaamka caasimadda inaan lagu murmin, matalaadeeda inaan lagu murmin oo la qeexo wax walba wax cadoon isku ognahay oo nin walba faylka gacanta u haysta inaan ka tagnaan rabnaa haddii lahayna. Hawsha aan sidaa u wada qaadanno, yaan la isku dhaga hadlin. Anaa ugu jecel caasimaddu inay maqaam iyo matalaad intaba hesho, qof iga xigaana maanta ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka sugaynaa inaan samayno fulinta waxyaalaha aan heshiiska ku gaadhnay, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, ay soo baxda muurkii doorashadu, dadku inuu doorasho dalku inuu dareeray intaa la dareemo. Waad mahadsantihiin saaxiibadayna, aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.